Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan uraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta.
Kusoo dhawaada barnaamijkan oo ku saabsan daahfurkii iyo xadhigka jarkii xarunta ciidanka birmadka booliska gobolka Sool. Barnaamijkan inta uu socdo waxa aad ku daawan doontaan wafdidii wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ee ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga ka jaray xarunta cusub ee ciidanka birmadka booliska ee gobolka Sool oo ay hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo khudbadihii kala duwanaa ee madashaasi laga soo jeediyey. Waxaana xadhigka jarka munaasabadaasi goobjoog ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, xanaanada xoolaha iyo taliyayaasha guud ee ciidamada booliska, milatariga, ilaalada xeebaha, xildhibaano, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan uraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala bu'ayn gurya ay hortaagayeen ayuu gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guryo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala bu'ayn gurya ay hortaagayeen ayuu gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guryo sharaf iyo ammaan. Egan gaadha baan aho, cadowga gumac baan ku ahay, ingabooday rabanaho, bulshada garabaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayo igu gargaar.
Waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay shirkadda Cabdinuur Construction in aanu halkan ku wareejinno maanta dhismihii birmadka ee gobolka Sool, annagoo sidii nalooga bartay dhismahaasi uu yahay dhismo tayaysan, horena u dhisi jiray xukuumadda, dhismayaal badan u dhisnay. Kii u dambeeyena aanu noqon doonin insha Allahu, iyadoo waktigii uu noo qabtay jananka ciidamadu boliisku uu noo qabtay inaanu ku dhammaystiro. Marka aanu aragnay baahida loo qabo, wakti ka kooban aanu ku dhammaystiray.
Waxaynu madashan quruxda badan u joognaa inaynu la wareegno xaruntii ciidanka birmadka bilayska ee gobolka Sool, oo ah xarun weyn oo ay dhistay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu la wareegaynaa xaruntaas oo ka tari doonta amniga nabadgelyada magaalada Laascaanood wax badan, baahi badanna aynuu qabnay. Waa xarun weyn oo cabirkeedu ka kooban yahay, baaxadda ay ku fadhidaa 50 by 50 ama 50 mitir 50 mitir. Waa xarun weyn oo aada u dhisan. Waxay ka kooban tahay 11 qol oo ay ku jiraan hoolashii, hoosooyinkii gaadiidka, wax allaale wixii looga baahnaa xarun ciidan bay leedahay. Waxaanu marka koowaad Ilaahay ka sugo uga mahad celinaynaa haddaanu nahay shacab iyo maamulba degmada Laascaanood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaruntaa uu dhisay waa uga mahad celinaynaa, waxayna wax badan ka tari doontaa amniga degmada Laascaanood. Mudane wasiir iyo wasiirada kaleba, taliyayaasha ciidamada iyo wafdida heer qaran ee nooga yimi caasimadda Hargeysa, waxaanu idin leenahay marka koowaad iyo marka labaadba kusoo dhowaada degmadii Laascaanood. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo mar labaad uga sii mahad celinayaa wafdida muddadii ay inala joogeen tallaabooyinkii muhiimka ahaa ay ka qaadeen arrimaha amniga.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu isugu nimid runtii mashruuc weyn oo amniga wax badan ka taraya, maadaama beryahan wafdigan heer qarana Ay u joogtay halkan inay xasiliso magaalada Laascanood, shaqo adagna laga qabtay. Maanta waxaanu joognaa oo kow ka ah ay ku bilaabeen barnaamijyadoodii horumarinta inay xafiis weyn ama xero weyn oo yeesho ciidanka birmadka booliiska ah ee gobolka Sool maanta xadhigga looga jaro. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Xaruntani runtii waa xarunta quruxdeeda. Soomaalida waxay tiraa war indhaa dhaama. Waqtiga kooban iyo waftida ballaadhan hadalka badin maayo. Xaruntaasi waxay wax badan ka taraysaa oo baahi badan loo qabay in ciidanku ku xasilo shaqada ay qaranka u hayaan, amnigana ay si wacan u sugaan. Dhammaantood waa salaamanta.
Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa wafdi ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, maayirka, xildhibaanada, isuduwayaasha iyo cidda kale dowladda ka joogta, iyo dhammaan ciidanka halkan jooga iyo madaxdiisa booliskaba iyo saraakiisha jananada kala duwan ee ciidanka maaragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib iyo mahadnaq kadib, meeshan goobtan iyada ah oo goob la furayo cusuba oo loo dhisay ciidanka birmadka booliska gobolka Sool, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oonu si gaar ugu mahadnaqaynaa ninkii muxsinka ahaa ee dhulkan bixiyey marka hore ee ugu deeqay booliska ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Meeshan waxaa dhisay maaragtay, waxaan kaloo mahadnaqaynaa shirkadda la yidhaahdo Cabdinuur Construction oo aan isleeyahay qiimihii loogu talagalay kumay dhisin. Waa ninaan muddo dheer xidhiir lahayn, qaranka Somaliland ay xidhiir leeyihiin. Waxaan isleeyahay qiimo badan buu idinka daayey, xeradaha quruxda badanna wuu dhisay. Xerada waxaa loogu talagalay in ciidanka birmadka gobolka Sool meeshii uu degi lahaa ee maaragtay uu shaqada qaranka kaga foofi lahaa inay noqoto. Taasaa marka koowaad loogu talagalay. Marka labaad waxaa loogu talagalay xero quroo la dhisay maa, horumarinta gobolkana waa loogu talagalayoo waxay ka mid tahay horumarka gobolka. Xeradii ugu quruxda badneed ee gobollada laga dhisa weeye. Ceerigaabana waa la dhisay sanadkan, tanna waa la dhisay, laakiin waxaan odhan karaa waa xeradii ugu quruxda badnayd ee laga dhisay gobollada Somaliland o dhan. Taa macnaheedu waxa weeye laba macnay leedo: ciidankuna inuu dego xero uu wanaagsan dego, gobolkana in daara wax horumar qurux badan laga sameeyo weeyaan. Waxaa ciidanka uu ka raystay maaragtay qabqabtii iyo isdabayaacii iyo kulba meeruguurkii. Waxaanu markii hore sacaadta wasiir ciidanku uu degi jiray mar wasaaradda biyuhu deganaa, meesha biyaha, mar saldhig buu deganaa, culays badan bay nagu haysay. Laakiin iminka ciidanku xeradaasuu degay, maaragtay halkaasuu shaqadiisa ku qabsadaa. Aad iyo aad baan runtii maaragtay ayaanu maaragtay ciidanku uu maaragtay waajibaadkii la doonayay halkan ay maaragtay ugu fududaynaysa. Marka ugu dambayn waxaan runtii gobolka maaragtay aan maaragtay aan u sheegaynaa reer Laascaanood wax badan oo kalena way soo socdaane, maaragtay iyaguna inay maaragtay laabta usii daayaanoo iyadoo 100% dadka gobolku wanaagsanyey oo isbeddel weyne ka muuqdo, haddana midhmidhka ku dhex jira weli meel kale hanqalka usii taagayn kastay Somaliland o dhan ba ka jirto. Waxaan leenahay waddankeena aan aamino, aan wada shaqayno. Dadkuna runtii aad iyo aad bay ula shaqeeyaan ciidanka booliska, weliba intii hawlgalkii dambe jiray. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda halkan oo munaasabad qaymala ah oo xero ciidanku leeyahay lagu furaayo waa wax aada loogu farxaa, waana xeradii ugu horreysa baan u malaynayaa ee qaabkan u dhisan ee gobolka laga dhiso. Waxaan u malaynayaa annagaa u soo horreynay magaaladan, hal guri baa nooga dhisan, laakiin xero inta leegi noogama dhisna. Waasayna dhiiri gelinaysaa annaguna inaan dhisno xero intan leeg. Taliyaha booliisku isagoo muddo aan badnayn jooga meel intan oo kala leeg haddaanay kaba badnaynba ayuu Ceerigaaba ka dhisay, halkanna waa ka dhisay. Sheekh baa la yidhi, waa ninka halkaa qur-aanka akhriya lagu urursan yahay waa kumo? Waa ardaygaagii baa la yidhi. Anna waxaan ku faraxsanahay inuu ardaygaygii waxaasoo horumara geyso, anna farxad bay tahay, waayo wax qiimale ayuu dhisay oo ku dayasho leh oo anigaygii macallinka u ahaaba hadda ku dayanaya isagii ole waan dhisi doonaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa taliyaha.
Iyo dee wasiirkiisii oo joogaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Meeshana way qurux badan tahay. Shirkaddii dhisayna aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay gobolka waxqabadkeygii bay ka mid tahay. Gobolkuna ha ogaado waxyaabahay dowladdu u qabatay. Halkanaa ka mid a, cusbitaalkiibaa ka mid a, waddooyinkiibaa ka mid a, iskuulkii boardingkaabaa ka mid a. Anigoo halkan jooga la socda madaxweyne Siilaanyo, 32 milyan oo dollar baa halkan hal maalin la dhigay. Horumarkina waa ka hadda socda.
Waftigaa iyo aniguba waxaanu u nimi gurmad magaalada, in loo soo gurmado magaalada dhibaatada ka taagan. Annagu haddaanu nahay xildhibaanadii golaha wakiilada, annagaa dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wasiiradaba la daba taagan guubaabo iyo in gobolkii wax laga qabto iyo canaan iyo maxaa wax loo qaban waayey. Waajibkayagu waxa weeye inaanu gobolka ka warbixinno, dowladda aanu soo riixno, aanu waajibkayaga qaadanno naloo doortay. Gurmadkaasaa loogu yimi dadka reer Laascaanood. Dadka reer Laascaanood dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan Somalilandta la qabin ayaa haysata. Dhibaatadaasaa looga soo gurmaday Somaliland wasiiradeeda, madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gurmadkan maanta loo soo diyaargaroobay ee muxuuha loo soo gurmaday gobolka.